Magaalada Burco, sidaad ogtihiin, ma laha ilaacad u gaara oo ay dhegaystaan. Taa beddelkeeda waxaa magaalada Burco ay leedahay ilaacadda wareegta oo uu wakiil ka yahay Cabdiweli. Cabdiweli, bal ilaacaddan xilligaad bilowday nooga waran iyo qaabkii aad u bilowday markii ugu horreysay.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Siciid Gaxnuug wariye, waan ku salaamayaa iyo TV-ga Badda Cas dhammaan inta ka howlgashaba. Idaacadda wareegta waxaan ku bilaabay 2003-dii ayaan bilaabay, anigoo macallin ahaa. Macallimadiina aan ka tegey kadib, waraaqo ayaan ku waxaysiin jiray magaalada. Waraaqahaasaan la dhejin jiray magaaladoo dhan tartiib tartiib. Kadib waxaan u sameeyey inaan mikrofoon qaato, la wareego. Gacantaan ku qaadi jiray mikrofoonka, waan la wareegi jiray hadba meherada cusub, maadaama aanay lahayn magaaladu idaacad dadku wixii hadba soo baxa lagu ogaado, haddii hudheel cusub yahay, haddii shirkado yahay, haddii ganacsi yahay. Sidaasaan ku bilaabay ilaa aan gaarsiinay in iminkana laga soo dalbado magaalooyinka Wajaale, Boorama, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood, Caynabiyo Oog, ilaa Hargeysa ayaa anagoo halkaa fadhina iminkana laga soo dalbadaa. Qofkii wuxuu leeyahay hudheel baa la furay, waanu duubnaa, WhatsAppkan ku dirnaa, meherad baa la furay, farmasi baa la furay. Markaa idaacadda wareegta waa tan gaadhigeena ku qoran tahay, waa gaadhigaas ku qoofalan. Inkastoo ay qalabkii nagu yaryihiin, haddana alxamdulilah dadka waan u adeegnaa.
Ilaacadda wareegta markii ugu horreysay aad aasaasteen, kole Burco ilaacad male sidaad ogtihiin. Sidoo kale waxay ilaacaddaadani gaadhay gobolka Togdheer inta ka badatay inay gobollada kale gaadhay iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Sidee kugu fudaatay inaad intaan leeg xawaaraha inta leegaa jabto?
Horta ilaahay mahadii waxay noogu fududaatay marka qofku dadaalo. Berbere waan tegey, xitaa waan ku sameeyey waraaqo badan. Markaasaa dadku oran jireen, "Ninkan waalana waraaqahaastaa waa maxay?" Waraaqahaasaan ku dhejin jiray. Hargeysaan tegey, idaacadda Hargeysaan tegey, waxaan ku yidhi shaqaha laysiiyo. Waxay ku yidhahdaan oodiga soodiga sitaaba wixii aan xayeysiinaynaba. Annagu idaacaddeedu waxa weeye idaacadda idhehda iyo xayeysiiska baafinta oo aanu gaadhsiino magaalada Burco. Saqda dhexaa lagu imanaya, 7da subaxnimo lagu imanaya, xilli kastoo aad taagantay baa lagu imanaya. Gaadhigaagu waangeel. Waxaanu soo dhoweynaa marka madaxdu timaado, sida madaxweyneyaasha, gaadhigaasaan loo wareynaa, soo dhowey madaxweynihiina, waa kii dalkeenna. Inkastoo aanan wax qalab iyo gaadi aad u fiican aanan haysan, haddana waxaan ku wadnaa hawshaa. Ilaahay dartii baan garab ka sugnaa. Alxamdulilah, ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Balse bulshada waxaan leenahay, war idaacaddiina wareegta ee magaalada Burco waa tan, wax soo gashada oo soo qalabeeya si ay u noqoto idaacad horumarta.
Cabdiweli, ma jirtaa wax kugu la yaab badan intaad ilaacaddan waday oo aad la kulantay?
Haa, way jirtaa. Waxaa kugu yaab badan dadka qaarkii markaad wuxu sheegto. Maalmihii u horreysay waxay ahayd marka aan dadkan idhaahno qaarkood, dadka qaar waa mutacalimiin, qaarna waa iska meel dhexaad, qaarna dadka waxba waxaa laga yaabaa inaan aqoonba lahayn. Tii noogu yaabka badneed waxay ahayd markii aan isbitaalka Manhal uu yidhi waxaan samaynayaa dhakhtarkii indhaha, Doctor Shine, ishii beri eegaysay waa la soo celinayaa, ishii galbeedaysaa la soo celinayaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan innaa lilaahi innaa raajicuun, maantuuba arrimihii Ilaahay badgalay. Marka aqoontii qofku way ka dhiman tahay, indhaha kala jida, ashqaraarka loo yaqaano. Marka alxamdulilah dadkiina waan barnay. Waxaan ahayn dadkii ka soo warrami jiray garoonka Alamsi Stadio, bartamaha garoonka maraysa waa laga qabtay, hebel baa wata, waa laga. Marka idaacaddu waa socotaa, balse waxay u baahan tahay in bulshadu ay taageerto.
Waayahay, kaasi waxau ahaa Cabdiweli Awdiiriyo Guuleed, ilaacadda wareegta oo dadka qaar u yaqaanaan. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.